Xanaaqsan labada rag la xidhay, dad badan baa ka xanaaqsan oo leh waa rag Ciise, Ciise loo xidhi karaa. Waxa weeyaan Ciise weyiin oo looma diidano, laakiin waxa weeyaan ninkii taliska la shaqeeya mucangaga in Cumar Geele ee gudaafada ee dadkeeni gaajada u xidhay ilamaa galbeedkii City ilaa halkan ilaa Jabuuti ilaa Guban, ragga la shaqeeya ee la soo shaqeeyey amba ilaa imika la fadhiya ee la shaqeeya waa cadowgeena. Isagoo hadduu cadowgeena yahay, kuwana waa cadowgeena, inaan la kala reebo maaha. Waa même panier bay ku wada jiraan, waa cadowgeena weeyaan. Inaan kala jeclaana maaha, inaan qabiil ku kala taageerna maaha. Ninka waddanka dictateerkaasi u soo qoystay dadkeena inuu cadaadiyo ee waddanka baabi'iya la shaqeynaya ee la jooga ilaa maa iminka, amba ku la xidhay ha noqdo amba ku kala ha noqdo, waa cadowgeena weeyaan. Wax loo naxayo ma jiro. Ku soco.
Waxa weyn Cabdillaahi Cabdina dee hadal buu ka idhiyey Cabdikariim Aadan Sheekh markay ay isxaal wareysteen walba warkay idhi buu ka yidhi magaaladii ka waran oo sidee tahay, oo Cabdillaahi Cabdikariim Aadan Sheekh baa ka war bukaaca ka waran, ay igu soo qaaditaa magacayga, magacayga ay igu soo qaadin, ninkaa qabto ay igu soo qaadin ani magacayga. Goolkaasu ka war bal magaaladii kale ka waran oo rag badan baa soo socda buuri. Raggaa waxaa kamid ah Ilyaas Muuse Dawaale, Akra buu joogaa imika baa layidhi, Gaana buu joogaa, garamaayo wuxuu ka qabanayo. Laakiin waxaa la sheegay Ilyaas Muuse Dawaale oo aafuaradiisi aqaladiisi oo dhan iibinaya oo xaraashaya, jagooyinkiisi oo dhan buu iibinayaa, wixii aafuara lacaga u lahaa oo dhan dibadda ayuu u wada dirsaday. Ma fahamtay? Lacala nacab haddii lagu rido waana lagu soo socdaa se runtaana. Ninkaa iyo maxaan ku idhahdaa Xoos Siciid Dawaale, labadaana dalka iyo dadkaba way dhaceen. Ninka Cabdikariim Aadan Sheekh Cabdillaahi Cabdi qofka uu sheegayo uu leeyahay dad badan baa soo socda, kow waxa ugu horreeya waa Ilyaas Muuse Dawaale. Afarkii kudkiisna waxa buu ku jiraa, qayb buu ka leeyahay. Waa kaa Maxamede, maanta cadaalad baa Jabuuti ka dhacday, cadaalad fiican baa ka dhacday.
Cadaalad maaha tani, cadaaladdu way noo dambaysaa markaan ku korayno dictatorka bay cadaalad ima doontaa. Tan cadaalad maaha, waa tugintii waddanka u heshiisay unbaa maanta iscunaya iyaga dhexdoodii oo isleynaya. Cadaalad ka dheer weli sheekadu cadaalad way ka dheer tahay. Waxa weeyaan Ilaahay iyagaas ku diro, ha islaayaan, ha isku jebiyaan, markaa baan anaguna dusha ka qabanaynaa gebigooga dhanba oon gacan bira ku wada qaban doonaa.
Waxa weeyaan déjà c'est très bon ba waxay caddaynaysaa in Ismaaciil Cumar iyo faamigiisa maca qabyaaladiisa in gabood iyakana la geyn doono ayaa caddaynaysaa. Waxa weeyaan taariikhda adduunka ma dhicin maba dictateer intuu dhinto sakaraatulmoodku u yimaado aaya uu naarta u galaa, adduunka ma dhicinba. Dictateerka ifku Ilaahay kaga gooyaa, tii aakhirana Ilaahay baa loo aakhira Ilaahay ummaddu u sameeyey. Laakiin waxa weeyaan ninka dhagarqabaha ee keligii taliyaha ee dhigacabka wuxuu ummadda ku geysto ifkaa laga gooyaa. Maxay caddaynaysaa raggan gabood maanta ku guray isaguna in gabood uu geli doono ayaa garan, inay beri tahay, inay sanad kadib tahay, 6 bilood kadib inay tahay, Ilaahay baa garan. Laakiin waxaa caddaynay, laakiin waxaa hubaala Toomi Sodogi inuu gabood tegi doono, tegiya islaantiisu gabood ay tegi doonaan. Taasi waa xaqiiq Maxamed alla ele. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu shaksiyad gulaal ahaan aad baan ugu faraxsanahay Boode iyo Cabdillaahi Cabdi in gabood bustaha loo dhigo. Boode ninkii naaflagaadeeye buu ahaa, ninkii reer naga yidhi buu ahaa reer Jabuuti waa tuugin. Haddee isagaa tuughaa oo dalkan iyo dadkan dhacay oo idaacadda afkiisa ka sheegay darakteer inuu ahaa uu guri dhisan kari waayey. Maanta markuu wasiir noqdayna 10 guri uu dhistay. Deeshaa sigaas ku caddeey inuu tuug yahay. Intuu reer Jabuuti soo dhex joogsto mikrofoonka qaatayna wuxuu yidhi reer Jabuuti yak waa tuugino, ma shaqaystaan, xitaa faynboloshta ayay biirooyada ka xadaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay, ugu reereysanahay anuka gulaalahaan ninkaa Cabdillaahi Cabdi iyo ninkaa Booday oo maanta gabood la geeyey oo 3 sanno weliba way yar tahay, 3 sanno way yar tahay, 30 sanno u qalmaa labada. Cabdillaahi Cabdina kaba daran, waa ninkii gadiise qashay, waa ninkii dhalinyarada iyo santii demitraskiina leynayay, waa ninkii ciidanka wuxuuga cunayey. Cabdillaahi Cabdina kaba daran bababa 35 sanno u qalmaa. Waa kaa Maxamed afeerkaas mid baad ku jirtaa Maxamed.
Raalli noqo, isma dhaamaan gebigooga oo dhanba. Ninkaas waa ninkii yiri maaragtay reer Jabuuti ma shaqaysan aqaanin, afkiisa ka dhawaaqa isagoo meel jooga, maxaa Bijirsi mooyaan RBB meel lahayd jooga. Ninkii kale wiigagii hore ka hadalnay isaguna maaragtay idoorka ugu deeqay 500 malyan, 500,000 ee dollar idoorka iskugu macaaneeyey ugu deeqay ee Turkiyana halkaa gaajoonayaan, gaajo maaragtay baktinayaane, abaar xun ku dhacday. Kaasina waa kii, waa kaasi sawirkiisii, waa kii yidhi Reer Jabuuti ma shaqaysan aqaaniin ee Filibiinka inoo keenay, waa kii Filibiinka inoo keenay ee shisheeyaha keenay waddanka ee dadkeena yidhi ma shaqaysan aqaaniin oo maaragtay bahdilaya dadkeena, kawaasoo miidhan ba doonaya beritole inay madaxweyne kuu noqdaan. Marka bal ka waran haddii madaxweyne ay noqdaan ay kursiga ku fadhiistaan, sidee yeeli doonaan iyagoo waxba hayni iminka? Ayaa midna ku leeyahay Filibiin baan yaa dhaama reer Jabuuti oo shaqaysiini, midna yidhi reer Jabuuti waa saqidiin oo ma shaqaystaan. Sidee u aragtaa hadalladaasi labada rag ku kala dhawaaqeen?
Waxa weeye dee hadalka Cabdiraxmaan Boore weli muu ka dambeeyey, muu ka dambeeyey kelmaddii uu reer Jabuuti weliba isagu idaacaddu keeni baa Cabdiraxmaan Boore kelmadda muu ka dambeeyey, kamuu dambeeyey. Waa ka duuljoor noqday, xoolihiisiina la dhacay, in la siiyey Nasri, in haybaado qaatay, in toomi la siiyey, in maamaandooyin baa la siiyey, kamuu dambeeyey. War ummadda reer Jabuuti, dadka masaakiinta, cid walba oo dhibta. Waxaad arkaysaa, Maxamedow, dad baa jirta qabyaaladu ay ku weyntahay. Caawa anigu Ilyaas Muuse Dawaalo cid igu dhow haddii laysoo sheego la yidhaahdo à perpétuité waxaa lagu xakumay xabsi daa'im, xaflad weyn baa dhigayaa, because waa ninka anii dhacay Ilyaas Muuse Dawaalo. Dad baad imika arkaysaa ku le war waa rag Ciise, maxaad ugu farxi? La ilaaha illa Allah Maxamed. Ma Ciise ka naxayeen? Islaam bay kabaha u qaadayeen, aday ku dulmayeen, walaalkaabay dulmayeen. Reer Jabuuti oo dhan bay dadkani soo dulmeen. Sidee horta maa waalanahay? Ma Cabdillaahi Cabdi baa u naxanaa maanta? Ay alele Cabdikariim baan u naxi karnaaba oo 3 sano boode wuxuu ahaa ninkii intuu noo bareeray halkaa soo fadhiistay yidhi waa ma fahanday, ma fahanday, waa ma shaqaysaan reer Jabuuti, waa dad tuugiino dhulkay dhacaan la yidhi. Waa ka Maxmed.
Waayahay, masalsalku wuu sii socon doonaa oo rag badan baa lasoo wadaa oon sa wararka ku hayno ku daba xigi doona. Raggan maanta waa hordhici un raggan maanta la qaaday ee maaragtay gabood la geeyey. Rag badan baa
Brother, dee Cabdillaahi Cabdi baaba sheegayey markuu u warramayey Cabdikariim Aadan Shar, anu waa dhex taagnaa, waa ninku Jabuuti baa tegey Soomaaliya. Markuu u warramayey waa dhex taagnaa, rag badan baa soo socda buu waana la dhegeysanayaa. Raggan uu soo socday sheegay kow waxa ugu horreeya Ilyaas Muuse Dawaalaa ugu horreeya oo afeerka iskuudkana ku jira dalkan iyo dadkan dhacay. Waad maqli doontiin, waad maqli doontiin. U soco, Maxamed.
Ma socon waaye?
Ya.
Gabaygiina Tubac ma socon waaye?
Waxa ma jiro, kaabadaa ma socto. Waxa aday ku taala.
Gabaygii ina Tubac uu sheegayey Socon weydayna sheekadii filinkaas.
Waxay ma jiraan. Waxay haramuus waxay kama socotaan kuuri gabayga Tubaaciyo dadkan dhiig bay ku farxadataa. Khadra ma gabay baa Khadra qabanaya? Salaad ba weligeed may tukan, miskiin ba weligeed may gelin, cimre may tegin Khadra. Gabayga Tubaaciyo c'est pour toi lele, c'est petit frère. War waxay Khadra ma qabato. Khadra waxay diinteed waa kaawiyad, alxamdulilah.
Waayahay, intaa baan kaga baxaynaa. Maxaa suuje kale aad Jabuuti kasoo maaragtay kasoo kaloo haysaa? Suuje kale maan ilownay mise intaasaan kaga baxnaa?
Mame, khalas, raggaas intaasay hawshooda ku dhan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay reer Jabuutina waxaan ku celinayaa, Ilaahay uu noo hiiliyey. Siduu noogu hiiliyey? Boode ninkii nacaayey ee weliba dirraba nooga yimid reer Jabuutiyow, Cabdillaahi Cabdi iyo Cabdikariim Aadan Sheekh, wabaaba ciyaalkii magaalada kuwani baan boode ninkii dirraba inooga yimid reer Jabuutiyow ee weliba nacaayey ee nayidhi reer Jabuuti waa tugin oo birooyada xadaan waa tugnayidhi. Waa ka Ilaahay maanta Fuaad Yuusuf Cali bustaha u agdhigay. Ilaahay baa inoo hiiliyey dabcan. War qof walboo reer Jabuuti soo dhibaateeyey, wallaahi taabaa inii dambaynaysa. Inkastay jabka ugu weyn uu ku dhici doono Toomi sodogii iyo sodohdiina tu ka daran baa ku dhici doontee, laakiin nin walba ummadda reer Jabuuti waxoogii cunay haddana aflagaadiyey, taabaa inii dambaysa. Taasi waa taa, Maxamed, arrimihii Soomaaliya
galay. Waayahay, si inuu Cumar Gelle aan gabood u geyno iyo islaantiisii iyo afarta tugida ku horaareysan ilmaadeeradii amba ku ul dhalayba, waxa weeyaan waxay u baahan tahay dadaal adag bay u baahan tahay, raggeygii bay u baahan tahay. Waxa weeyaan waa ina ololo la qaado oo 2023gii 6 bilood baa ka hadhay, bishii lixaad baa iminka soo dhalanaysa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa weeye 6da bilood ee hadhay sanadka 2022ga inuu lagu gaadho maayna Cumar Geele, waa ina ololo adag adag lagu qaadaa, amba haddii si kale oo maarsami weydo waa ina qoryo la qaato oo haddii toole jabhada la sameeya. Jabhado waa ina la sameeya. Ciise hadduu ku iman waayey, waa inuu maaragta 12 buya, 12 jabhadood ha samaystaan qolo walba. Siday Isaaq uba sameynayeen, Isaaqo intay iskala qaybiyeen bay qolo walba jabhad samaysteen ee kasoo galeen halka dhulkii ee maaragtay ka saareen ciidankii faqash tahaa ee Siyaad Barre.
Nin walba markaa waa inuu samaysto maaragtay jabhado u gaara.
Waar Maxamed, Isaaqu ma soo geline. War Isaaqu jabhada haley ma soo gelin. Wixii soo galay Burco ee la sheegayay ciidamo Etoobiyaan ay ahaayeen. Wixii Burco qabtay iyo ciidamadii saldhigii, ciidamadii Soomaaliya xaggaa joogay la dagaaltamay, ciidamo Etoobiyaan ay ahayd. SNMta markii dambaba lagu soo dhaqabeeyey. Waa been iyo balaayo taasi, anaa warkaa ka daba tegay. Waxaan galaynaa, Maxamed, oo imika arrimihii Ciisaan galaynaa.
Waayahay, baryahan dagaala ka soo cusbanaaday halkii City, galbeedkii City, magaalada Cundhufi iyo agagaarkeyga, magaalooyin kale ayuu dagaalo ka socdaan oo Cafartii maaragtay halkii ku joogsan maayaan dagaalo ayay soo qaadeen, soo rogaal celiyeen, oo dagaaladaasi waa laiska caabiyey, laakiin sidii la sheegayey aad baa laiskaga caabiyey. Booliiskoogii, New booliiskoogii iyo jabhado ay soo urursaday, qaar Eritrea ka yimiday iyo kuwo kale la sheegayey inay meeshii dagaal ka wadaan. Waxa weeyaan problemku waxa weeyaan anu ilaa imika aan fahmi laayahay gobolkaasi City ma kiilka shanaad buu ka tirsan yahay mise kama tirsano? Waxa weeyaan ciidankii gobolka magaalada Qaraf bay fadhiyaan, ciidankii kiilka shanaad baa lagu leeyahay, halka agtoodana dagaal baa ka socda. Qaraf 12 kilomitr bay u jirtaa Garbaciisi iyo Cundhufo, kama dheero. Marka waxa weeyaan ciidankii halkii bay fadhiyaan, waxay ku leeyihin anaka amar ma qabno. Amarka ay sugayaan ee dadkii waddanka magaalooyinka degan ay ku difaacayay lahaayeen, amarka iyay ka sugayaan. Waxaa lasla dhex maraya warar ka soo baxaya dadka oo laleeyahay ogaaskiibaa dadkii hor jooga oo dagaal ha qaadina le, kii vice presidentka ahaa iyo sidaas si leegsana dadkii hor jooga. Anigu waan fahmi lahay filinkan halku ka socda. Maxaa warbixin ka hays?
Maxamedow, waxaan doonayaa arrimaha Ciisaha inaan 4 minute kusoo gebagabayno iyo xaqiiqdu waxay tahay. Xaqiiqdaan idin sheeg. Waxa weeyaan Ciisuhu, alxamdulilah, odagay Ogaas Xasan markii uu dhintay, Ciisuhu in badan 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 ma bilaa ogaas ka hayan, wax dhibaata ma jirin dee, ma fahamtay? Horta ogaaska lagu sheegay wax kale ma aha, xitaa waxaa qalada inaan imka masiibada kale inagu dhacnaan kuu sheegayaa. Aabba baan leenahay kitaabka waa tii Ilaahayna aayad Nebi Maxamed ku soo daadejiyey, uu yidhi war qof aana ku dhalin aabba ma odhan kartid. Ma fahmaysa? Waxani waa dhaqan xumo, diinteeni waan ka tegnay. Aabba ma odhan karno, aabbaba noomahaba. Waxa weeye aayadihii Ilaahay baan ka been sheegaynaa, ma ogtahay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye Maxamed, waxaad haysaa video yar baad haysaa uu Sakariye Sicid soo dhigay. Videogaa baan ummadda daawasiinaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa arrimaha Ciisaha cidda ka dambaysa, taariikhdii maxaan ku rahday dadkan loo heshiiyey dhulkan, waxaan problemka cidda ka dambaysa. Raggan sawirka xagga dambe inoo dhigo, videogaan inoo soo dhig, Maxamed. Maxamed.
Waan wadaa, kusii soco videoga, anaa soo dhigi doona videogaasi.
Waxa weeyaan waxaa jirtay Ismaaciil Cumar Geele inuu Jabuuti ka baxo, uu Samaaro tago. Videoga horta ummadda u shid. Codka shide.
Cod male miya?
Way leedahay.
Ya?
Way leedahay.
Cod male miya?
Way leedahay cod.
Videoga sug bal, videogan waan kusoo noqon doonaa, videoga soco, ku soco adigu.
Anyway, waan iska dhaafaynaaba. Waxay videoga ninkii doonaya inuu daawado meesha Sakariye Siciidaa galo. Ina Cumar markuu Sameero tegay caasimadda kilinka Canfarta ayaa la socday, taliskiisii ayaa raacay oo weheliyey, waa ogaaskii. Yaa kow ogaasku waxaa kuu joogaa kilinkii Canfarta. Canfar maxaa, Canfar iyo Ciisaha Etoobiya galbeedka maxay isku yihiin? Cadow bay isku yihiin. Maxay taasi inii caddeynaysaa? Waxaani waxay ahayd in laga shaqeeyey ba ahayd. Iminka waxaad arkaysaa baraha bulshada sirdoonkii, ma fahanti, ogaaska ammaanaya, ma fahanti. Xalay toolo shir baa la galay, odayadii bookaaraday u qaateen, waxay dhaheen waraabaxaasha amba waxaad iman shirka xisbuli ka dhacayaad iman ama cimaamadda waa tuuri bay ka yidhaahdeen. Cimaamadana wuxuu ugu dhegsan yahay wax kale maaha, waa dhiigyacab ninkani, waa dhaqaaluu ku urursaday isagii aabihiiba.
Wixii runana waa run, wixii beenana waa been. Weli wax caynkan oo kalea nama soo marin, waana xaaraan. Horta qof aana ku dhalin inaad aabba tahay waa xaaraan. Aween wiilkaa yar iimidayow qadaraaska iyo moodaatee qadaraaska qaadayow, dhibaato unba ummaddaa ku socota. Waa fadsoma hadday noqoto arrinkan Ibraahim Cusmaan, ninka Ibraahim Cusmaan, ninkan ugaasu isaga halkaa geystay, adeer buu u yahay, isaga halkaa geystay, isagaa maxaan ku dhahday ninkaa yar yimidayo Ciisii ma jiraan, way kala socdeen oo nin walba waxbuu samaystay, ogaas buu samaystay. Dadkii masaakiintii galbeedkiina waa tahay, waa lagu xasuuqayaa. Dagaalkii oo socduu ku leeyahay shir baan ku qabanaya Ayshaca meeshii Ciisaha lagu laayay buu ku leeyahay. Kolkaa ummaddii way fahantay waxaan waxa jira maaha, ma fahantay? Wax jiraay ma jiro. Waxani waa qadaraas, ummaddan waa la iibsaday, lacag baana la siistay. Waayahay, aniga Maxamed oo Canfari hadday ima qalayso.
Cabdiraxiim, ku yar qabto. Sahra Daahir baa linka inoogu jirtaa, Sahra yar siinaynaa. Sahra, kusoo dhawow idaacadda Cokaar, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo salaamayaa tolkay tolanow, inta meesha ku jirta oo dhan waan soo wada salaamayaa tolkay.
Waaya Sahra, arrintan kasoo cusbanaatay gobolka City, ugaaskii iyo dadkii madaxda ahaa ee Ciisaha ee gobolka shanaad dowladda ku jiray waxba uga qaban laayihiin, sidee u aragtaa arrimaha sidoo kale iyo dadka maaragtay la doonaya ina lagumaado mar labaad?
Anigu horta mid ahaan haddaan Sahra Daahir, anigu waxaan aaminsanahay inay kuwa mas-uulka ka ah beesha Ciise Weyne ee u fadhiya dowladda deegaanka Soomaalida iyo ugaaska iyo gandaha inay dhulkan iibsadeen oy ku marinayaan beesha Ciise, masaakiintana meesha lagu marinayo. Anigu taladaydu dhulkan waa la iibiyey, been baana loo sheegayaa, 6 sanaa lagu leynaya halkaa. Haddayna dhulka iibsan, muxuu ugaasku hadli waaye? Ilaan aabbuu yahay, waxa loo doortay waa aabbanimo. Maalintay dhibaata dhacdo inuu ina soo ururiyo, inuu ina keeno gurigiisa, inuu go'aan inoo gaadho, inuu aabbo dhulkiina kaalee daafacda, aabboy kaalee waxaa samayn inuu yidhaha, soo maaha? Shib maxaa ka siiyey? Muxuu la aamusay? Timir lafaa ku jirta. Ani dad badan baa igu caya ugaaska, laakiin anugu runtaan sheegaya. Anigu waxaan doonayaa dadka iga dhammaaday in la gaadho. Anigu waxaan leeyahay Ciise ugaasna idima maqna, gande kuwa dowladda Itoobiya ku jira idima maqan. Kii yidhi haddaydaan dhulkaa ka soo baxaynin Ciisow, ama abaar u dhinta ama colaad u dhinta, habeenkii dhawata idinka idin taalo. Marka intaa waxaa laga sugaya inuu yidhaaho ugaasku waar kaalo dhul wax kale kuma haysto bishaar ahaan. Anigu waxaan ku haystaa inuu yidhaahdo Ciisow isku kaalay oo dhulkiina dhacsada, waan idinku duceeyey. Waa intaa waxaan ku haystaa anugu.
Sax.
Ee anigana dahiraan wixii qaba maliyi anugu. Waan fahantay ma?
Sax.
Marka aabanimadii laga sugay maanta waa laga, waad aragteen, Ilaah baan idinku dhaashay ya. 6daas sane Ciisaha la garaacayo weli ugaaska ma hadlan. Maya, maalintii ay ka dhacday ay gubatay, maxaa la Hargeysa, maxaa la meeshii, maxaa la suuqiina, wuu soo istaago tacsigu u diray. Hay sabab ha muxuu uga hadlay? Muxuu inagaa mas-uul inagii ugaas maxay tahay? Ugaas waxay ka dhigan tahay beesha Ciise ka aaba tahay ma?
Sax.
Ha, marka inaga horta runtii waxay ahayd gurigiisa halkaan ku haweenaynay, hay'adeenii bay ahayd, kii laynaga maamulayahay, kii wax lagu kala hagayay ahayd, kii Ciise la iskugu yeedhay ahayd, kii laga maamulayahay. Halkaa waan ka gubanay. Halkii siyaasadana waad ogtihiin bade, waa kii la cabayay caanageela ninkan la yidhaahdo Ibraahim Cismaan, waa ninkii caanageela la cabayay, shafa shafa ugu qabtayba, laabta laabta uguma qaban, ha, laabta laabta ugu hayay. Ha, waa kii xambaartay inuu qayd ku xambaarto un baa ninkaa u hadhay. Marka siyaasadna halkaasaan ka taaganay. Waar maxay noo dana Ciise weynow, inaga maxay noo dana? Waan ka baxay.
Waxa weeyaan Rooda, Sara, waxa weeyaan waa ogaasku uu noo caddeeyey inuu maaragtay ogaas Ciise hayn, uu ogaas maaragtay politig yahay, uu politig u fadhiya halkan, uu ku xidhan yahay inuu Cumar Gelle dictatorka Jabuuti ka taliya, inuu ku xidhan yahay oo qandaraasyo la qaato oo lacaga la siiyo oo aabihii la siiyey qandaraasyo iyo gaadhiyaba isjiida. Waa waxa weeyaan waa ogaas gacanta ugu jira ina Cumar Gelle oo amarka laga soo siinaya Xelamuus. Waxa weeyaan hawshu marka waxay dhex taallaa Ciisaha inay ogaaskani jagadan uu hayo oo laga qaado, la yidhahdo ogaas nomatid maanta wixii laga bilaabo, oo la samaysto guddi kumeel gaada oo 12kii aqala oo la samaysto oo danaha Ciisaha ka hadasha. Sideed u aragtaa haddii la yidhaahdo ogaasow iska soco, suuqa iska gal, kumana baahnin?
Anigu waxaan u arkaya in cimaamadda laga qaadoba. Anigu ahaan haddii la weydiiyo, ugaas maaha, cimaamadda ha laga qaado. Waad aragteen dagaalka isagoo bilaabmay, Ilaah baan ku dhashay, Bal inta godobeedu galay ma idiin sheegaa? Iyagoo dagaalkeennii socdo iyo ay shaca buuga laga fureeray, waxaa laga duubay iyo ay shaca ka tumay, hadda dhiiggii baa socday. Maalintii Garba Ciise la xasuuqay, ya waa kii Hargeysa ka baxa.
Sax.
Maanta marka la xasuuqayo waa ka ay shaca inoogu yeedhaya. Taas ma cadday ma tahay mise ma?
Sax.
Marka iyuu matalaa? Bal iyuu matalaa? Anaa ma dhaa waada caydaano, waxay ka soceen Masar ka soceen, iyuu matalaa? Waar Ciise, runtaan isku sheegno, sababta innagaa dhimanayna, innagaa dhamaanay, dadkeeni baa dhamaanaya. Waa dadkeena waxaan ka hadlayna anugu. Waar maxaa inoo dana? Waad ogtiin Ismaaciil Cumar halkuu ina dhigay, waad ogtiin ugaasna inuu inoo samaystay, waad ogtiin in kuwa siyaasadda xitaa ku jira ilaa ina Cajar in Cumar isagaa xukuma, waad ogtiin xagan ina Bixi bay inoo dhigtay. Waar maxaa inoo dana? Meel kasta waan ku xidhannahay. Kaaga darana mid baan ina Guulaalow eeda bliis, mid baan kaa codsanaya. Ciise, ragka Ciisa oo tolkaaya oo la miidhay oo ciisanimo lagu miidhay oo jeelka maxaa jeel Ciise la geeyey, ha ku diganin. Maalintaadi maaha, ha ku diganin. Sababta waxay dhibaatay geysteen innagaa u haysana, innaga Ciise u haysana. Laakiin in keligood la miidho iyagoo Carabi ku jirto oo Cafari ku jirto oo Isaaq ku jiro oo Gadabuursi ku jiro oo maxaa inta reer Jabuuti la dhiba ku jiraan, in rag Ciise la miidho oo jeelka la geliyo, seedu ogolaan ooda waan ku faraxsana. War edda Allahaaga ka baq, war edda Allahaaga ka baqo, dib u noqo ina Guulaalo. Waa tolkaa waxani waa in la xumeeyey, ciisanimaa lagu miidhay. Maaha waxay dhaceen, maxay dhaceen, yaa waxa dhaceen. War hadday dhacana waxaan aaminsanay ciyaalka Ibn Cumar Gele, Ismaaciil Cumar Geelle dhaco, ha dhacaan, waddanka waa u dhasheen. Anu nin qof kastoo Ciise waxaan aaminsanahay inay dhulka hadday dhacaan ay ugu dhinteen, iyagaa dhulka iskalama. War nin shisheeye Mustafa Facebook maa la xidho de in adeertii kula soo maxaad markhaatiga in adeerkaa ugu furi? War nin Ciise raggan maanay ahayn, ciisanima loo miiray. Anu waan kuu sheegayaa, ciisanima loo miiray. Innaga hadduu ina laayay, hadday dhibaatay noo geystay, maalintiisan ka aadsanayna, laakiin ciisanima loo miiray. Anuu taabaan aaminsanahay. Haddaan saaraa, anigu waxaan aaminsanahay in raggaa tolka ee ministaradaha in ciisanimo loo miidho. Ha, taabaan aaminsanay.
Marka Marka ro Zara, waxaad leedahay maanta maalinteedii ma taagno oo aan raggaa ka argoosan lahayn oo maaragtay annaga haynoo dambaysto sheekadaasi, annagaa dib isku xisaabin doonaa, laakiin iminka ahaan cadow weyn baa ku habsaday, annagana ina haysta baad leedahay.
Oo ilaahay taadii looga daba tego. Waa layna haystaa, Ciisaa la eryanaya. Inagu inaan markhaatiga iskugu furnaan kaa soo fadhiisano ma kala dilay. Waa tolka adna berri adaa ku xiga. Maanta waxaa lasii xayeysiinayaa in la soo qaban doono ina Dawaalo. Ha ku farxin, waa tolka. Dhulka waa la wada dhacay. Manimaan dhicin tuug ahayn baa Ismaaciil gooni Ismaaciil ku jira. Gebi ina Cumar ka bilowooda tuug weeyaan, laakiin kuwa Ciise maxaa kaligaa tuug ka dhigay? Ha, iyadoo dhulka la wada dhacay, maxaa Ciise keligii tuug ka dhigay? Aniise maxaa ministarada Ciise loo eegtay? Ciisanima loo eeganaya. Ha, ciisanima loo eeganaya. Kuwii saahan garaarace la sheegayana lama hadlayo oo wax kastay ka sameeyeen Jabuuti, wax kasta dhulkooda ka wada dhisteen, cidna lama hadlayo. Waa kaa maantana maayar lagaaga dhigay, xagmi lagaaga dhigay. Maxaad ku hadlay? Ciisanimaa lagugu eryanaya raggan, ciisanimaa lagu meedho, jeelka lagu geeyo, jeel Ciise loo geeyo. Inta dambana waa lagu soo wadaa wixii Ciise in halkaa la wada geeyo. Maxaa ku farxina doog, ha ku farxina oo dagaalo. Waa tolkaay. Maalinta inoo gaadho inagaa geed Ciise keenan raggana ku xukumayna. Ha, maalinta inoo gaadho, laakiin maanta maalinteedu maan iskala qaadin.
Waayahay Zara, ugu dambeyntii maxaad baaq u diri doontaa dadka galbeedka ah? Sheekadu weli iminka galbeedkii bay ka iyay ka taagan tahay oo maaragtay meel xun maraysaa. Maxaad baaq u diri lahayd dadka galbeedka jooga?
Anugu waxaan leeyahay beesha Ciise, maxaa Ciise, waxaan leeyahay horta dadkaa ha loo gurmado, meel kastuu joogo Ciise ha u gurmado. Ta kalena waxaan leeyahay dadkaa guurmanayow ama dadkaa galbeedkow, ugaas aad ku tashatiin meesha idiima joogo. Gandana mar hore bay ahaydba. Isku tashada idinka, odayaal samaysta, wixii alla wixii Ilaahayna wakii soo gooyan idin siinayna, dad idin maamulo qabsan. Laakiin halkaasi halkaa waxaa idin fadhiya basaasiin iyo abeesa idin fadhide. Guriga ugaaska ha isku tegin. Ugaaskana waxaan leeyahay ani ahaan marka laga bilaabo iyo intii aaminsanba, anaga ugaas nooma halkaana dhigay. Maantana halkaa Ciise yaallana isagaa u aabba, isagaa ka aabba.
Waayahay.
Anu taabaan aaminsanay.
Waayahay Zara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad nagala qayb gashay barnaamijka. Intaan ku kulmi doono insha Allah barnaamij kaloo lamid ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan tolkay, aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waar Mujaahid, haye, waxa weeyaan arrintu sidaa ay sheegtay Zahra weeyaan, inaan laga amar qaadan ba raggan haddii tole. Saddexdan rag waa saddexda rag ee waddanka Ciisaha baabi'iyey ee in Cumar Geelle ku hoos jira ee la shaqaysta weeyaan. Kani waa ogaas buu sheeganaya oo cimaamadii buu ku hoos duumanayaa. Kanina wuxuu yidhi ba anagu Ciise ma fadhiyo meesha ka dhexda ku jira Furlaba. Wuxuu yidhi anu Ciise meesha ma fadhiye, Etoobiya oo dhan baan u fadhiyaa. Kanina waa kala sheekadiisa aan fahmi laanahay, cidda u fadhiyo kursiga vice presidentka iyo cidda kale u fadhiyo ee ayaan garan laanahay ilaa imika. Sideed u aragtaa saddexdaa rag Maaragtay ina laga amar qaado bay tiri maaragtay Zahra. Markaa sidee u aragtaa adigu arrinta, Zahra?
Waxa weeye horta, Maxamedow, arrinkii Maama Zahra u kala goysay waxa weeyaan waxay ka hadlaysay dhinaca haddaan ka eegana waa run, raggaa ciisanimaa lagu meedhay, taa waana mirsanahay, laakiin dembiye badan bay dalka iyo dadka iyo ummadda iyagu ay kasoo galeen. Taasi taa weeyaan. Haddaan ogaaska walaa u soo maro, Zahra waxay tidhi markaan ogaaska ka hadlay waa leecaayaa bay tidhi. Dabcan waa lagu caayaya. Cidda ku caayaysa ma taqaantaa? Waa sirdoonkii baraha bulshada ku jiraa ku caayaya. Ogaasku ayuu u shaqeeyaa, sirdoonka Jabuuti buu u shaqeeya. Waxay ku odhanayaan, waxay ku soo qaadanayaan matali kusoo, waxay ku odhanayaan ogaasku ma arag Jabuuti ma yimaado. Waa game laysla ogyahay suu Jabuutina u iman, ma fahamtay? Si loo odhan waa game, laakiin waa laysla ogyahay. WhatsAppaa lagu sheekaystaa, telefoonaa lagu sheekaystaa, saacad saacad baa lagula soo hadla. Waxaan ummadda Ciisaha ugu caddaynaya, war wixii runa waa run, wixii beenana waa been. Qof aana ku dhalin inaad aabba taadi koo waa xaaraan, Ilaahay baa ku qabsanayo. Nebi Maxamed baa laga yidhi qof aadna dhalin oo dhiiggaagii dhaacaankaagi hayn aabba kama dhigi kartid, magacaagana ma sii kartid, aabba maaha. Haween waa mas-uul dhaqameed, waa mas-uul yuu dhaqanka, ma fahantay, iyo ummadda xiirsaa dhaqankooga iyo xeerkooga inuu ilaaliyo bahay. Laakiin maxaa dhacay? Ninkan waa nin loo soo afduubay, waa ninna loo keenay weeyaan. Maxaa caddeynaya? Anuu fideoga marka aan daawaday, markaa fideoga aan daawaday ninka oo jooga Samaara oo Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Taaba iyo Nagiib la socda uu ugaas ku fadhiyo, Sakariya Looroma soo dhigay, wallahi waa naxay, wallahi waa naxay. Midda kale, Maxamedo, maanta ummadda Ciisaha waa 12 aqal baa la ydhahdaa. Haddii afti laga qaado oo la ydhaahdo war waxaan ma tuurnaa oo ma ridnaa, 11 aqal haabay odhanayaan, li'annu intuu meeshaa joogo ummaddii way ku hoos baabaa, way ku hoos baabaa. Isagiina hanti buu yeeshay. Shalay dad waxaa lagu leeyahay ninka reerkoog marna cadceeddaa guriga uga soo gelaysay, marna roobkaa uga soo gelay. Waxa layaala waxay haysteen ma jirto. Maalintii hooyadii ay maqashay ogaas baa laga dhigay, farxad darteed macaan baa hooyadii ku dhacay, waa wada ognahay, alxamdulilah. Aabihii maanta cagaf cagafyuu wataa, meel buu saa u geliyo, anigaa alle buu leeyahay. Waa dadkii buu dulmay. 11kii aqale kale hadday dhahda wax ma isdhaafinaa, yes, haddii afti laga qaada hadda 11 aqal waxay odhanayaan war waxaan naa kaxay odhanayaan. Marka waxa weeyaan annagu ummadda Ciisuhu odayada daacadda ah ee shirka xasbuli ku qabanaya ayaan taageersannahay, halgamaa Aadan Allaalana waan taageersannahay. Waxa weeyaan dhalinyaradu meeshaa ka kacdo. Intaa waxaan ku beyrinaya, Maxamedow, dadkii baa imika dhaqaalo loo ururinayaa baa laleeyahay, dhaqaalaa la ururinayaa, cundhufaa la xasuuqaya. Sanadkii hore waxayna gaadhi dhawaadiyuu ogaa. Midda kale waxaad arkaysaa rag baad arkaysaa gooyaal tosha, kiishash bay toshaanoo dumarkii iyay agboodaan, oo waxaa la soo aruuriyey dadkaa masaakiinta inay dhexda u joogsadaan bay raggaay doonaan. Imika deja hawshan dadka cundhufa la gargaarayaa baa la waad arki doontaa, nimo badan baa soo bixi doona, waa barnaamij wax shaqo ka dhigta ayaa soo bixi. Laakiin anu midaan leeyahay wax weeyaan, war 20 qof oo mid 200 bixisaa bishii $20,000 weeyaan gebiyooda. War waadiga arkay dadkan Isaaqa la idhiyey ee khudba joogta waa heel, waa heel. Alxamdulilah, siday u maareeyeen way maareeyeen, siday dadka ugu caawiyeen. Kolka anu waxaan odhan lahaa arrinkan lacagaha la ururinayo dumarka aan loo daayo, dumarka ku fiican, dumarka waxa ma cunaan, waxaa faatir soomahay. Raggana waxaan leeyahay shaqaad leedihi, shaqadiina waa maxay? Dadka baraarujiya, inigoo dadka u qayliya, lacagta bixiya, dhaha jeebka faraha geliya, ragga hub ugu iibiya. Raggu shaquu leeyahay, dumarkuna shaquu leeyahay. Shaqada dumarka waxaad arkaysaa rag shaqadii dumarka wasaabay furtaan markaasoo kale. Kiiba wuxuu furanaya afar qoloo wasaaba, 10 dumaruu iskugu keenaya, uu halkaa ku dhex baadhanaya, oo dumarkiiba hawl loo diraya oo loo lacag soo aruuri keen. Barnaamij caynkaasay samaystaan. Marka waxaa leeyahay arrinkaa laga waantoobo. Haddaad Ilaahay taqaantiin, arrinta lacag ururista dumarka loo daayo, faraha aan laga qaado, aan laga qaado. Haddaad aragtid nin kule lacag baan aruurinaya, wallaahi waa tug, wuu cunayaa, because dhulkan ayaa iibiyey, rag baa iibiyey.
Dadkan ayaa laayay, rag baa laayay. Eg, raggu ma naxaan. Maanta aniga Maxamedow kaama sadaqaya dad iga taadi lacag baan aruurinaya oo cundhufaan u ururinaya, kaama sadaqaya daanu inaad cunaysid baan garanay, waayo ma naxaysid baa tahay. Waxa weeyaan raggu shaquu leeyahay. War bar eega, war dariiqyada Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley, war dumar baa dhisa. War waahayn lacagihii dumar baa aruurinaya, raggu ma aruurinay. Ragga lacagta waa laga qaadaya iyaga. Waa taa sharaftu, daacadnimadu waa taa. Laakiin waxaad arkaysaa niman baa intay kiisha soo tashaan walaalka, intay dumar qolol wasaaba ku xaraystaan lacaga aruuriya ka odhan doona, lacagtaa inay cunaan bay doonayaan. Laga foojignaado tii sanadkii hore ummadda ku dhacday, ka foojignaada, iska ilaaliya. Qaar baa xitaa quraan inii daliili doona, xadiisye qaar niila ima doonaan. Waa tuugiin, waa harkagoys. Sanadkii hore ummadda dhaceen, wixii masaakiinta waa la dhacay. War Ilaahay yaa laga cabsoodo. War ninow lacag aa aruurin, war u daaya dumarka, iniga shaqadiina kalaa iniga badan. Waa ka Maxmed.
Waayahay, waxa weeyaan anigu waxaan fahmi laayahay dhulka Ciise uu dego aad buu u ballaaran yahay. Ciise marka intercom lagu sameeyana waxay gaadhayaan ilaa 5 milyan baa lagu sheegaa Ciise inuu 5 malyuun yahay. Shantii malyuunba ayaa saddex magaalo qura u gurmaan la. Aniga igama dhaadhacsano, waxbaa jira meesha, obstacle baa jira. Obstaclekaasi waa ina la helaa. Obstaclekaasi waa qabyaalad uu in Cumar Gelle dhex dhigaan u malaya anigu.
Waxa muhiimaan inoo sheegaya soo qabta buu leeyahay, balaa soo qabano.
Qabo, qabo, soo qabo oo microfonka agdhig. Marka waxa weeyaan in Cumar Gelle qabyaaladdaa uuna dhex dhigay waa inaa maaragtay sii faaftay, way faaftay, dadkiina dhex gashay, waa inaa maaragtay laska qabto oo maaragtay inta maaragtay sii xumaan cancer sii noqon. Qabyaaladaasi waa inaa la qabtaa. Wayba noqotay, cancer ba u dhowdahay, fast terminala ayay joogtaa qabyaaladu haddii toole. Marka waxa weeyaan in Cumar Gelle waa inaan gacan bila lagu qabtaa.
Sakariya, hadal haye.
Waxaan ii sheegi lahaa ugaaska waktigii la doortay.
Ma la maqlaya, Maxamedow?
Yar dalac, yar dalac.
Lama maqlayaa meesha kale laga soo qaracay de.
Yah, ku soco.
Ugaaskan maaragtay waktigii la doortay waa waktigii tareenkan iyo Shiinaha iyo dhulka kale la qodayay, ma garatay?
Waa kaa.
Marka Ciisaha la mashquulinayay, meel gagac cidla ah in lagu helo oo lagu baabi'iyo unbaa la doonayay. Ugaas in naloo doortay iyo sheekadani ma jirin. Marka taa cajalad baan ka sameeyey, waa soo dhigay ahayd ninkan sida lagu keenay, sida Ciisaha loo waalay si loo baabi'iyo, waddadii tareenka laga leexiyey, ma garatay? Marka waa shaqo naloo sameeyey. Meesha ugaas ma jirinba, waa nin uu Ismaaciil wato uu dadka ku mashquulinayey iyo 44 basaas oo isagoo u fadhida ya.
Hay.
Weeyaan waxan waa shaqa naloo dhigay, waa guur naloo dhigay 15 sano ka hor.
Waa
wax la diyaarinayey. Marka waxa weeyaan dee ugaaska Facebooka markaad ka hadashidna SDF tin baa ku qabsanaysaba, waa aabbo, waa kan nebi yar buuba noqdayba.
Waa kaa.
Marka ninkan yar waxba ma ninkan yar waa lagu dul shaqaynayaa. Iminkana waxaaba la sheegayaa inuu yidhi oo taash baaba lai haystaaba, siduu ugaba yar yahay ya. Marka waxa weeyaan waxaan waa laga gudbi karayaa, waan ka gudbi karaynaa. Isahani Euroob jooga ha isku tashadaan. Halkaa aad sheegteen ee dumarkaana maaragtay lacagta iyo waxay aruurinayaan in loo daayo, shaqadaana way ku fiican tahay. Afar oday oo waxaan arkaa Facebooka 5 sanaba dhex socday oo dadka keenaya, amdada dadka ku haya.
Kusoo guray, kusoo guray.
Haa, ma xishoodaan oo ma yidhahdeen 5 sano baa dadka keena leedihiin, war bal inkaartiina kala taga, dad cusub ha yimaadiin, ma yidhahdeen, ma garan. Marka kuwaana ha laga tashado. Maxay ahayd arrintan ugaaska iyo waxaana saddex video baan malay tan ugu dambeysay ee Cafarta ay joogaan isaga iyo Ismaaciil iyo maarag waa tii ugu dambeysay. Marka waxa weeye waa kuwana loo dhigay, sheekadan ha laga baxo. Ugaaska Ciise Ciise iyo filinka maba jiraba, maafiya baan haysataba, maafiya baan haysata, ilaa maafiyada la isdhaafiyo Jabuuti joogta ee reer walbana ee iswada dulfa fadhida, mamaasanku ha ugu badnaadee. Maalinta kuwa inala dhaafiyo un baan degaynaa waan malay, insha Allah.
Waayahay Sakariya, waa ku salaamaynaa. Fideoyadaaduna way xidhan yihiin, waa private, fideoyadaada furniyow. Waayahay, waxa weeye Walaalayaal.
Waayahay, baa iyadna doonaysay inay hadasho, waan igu soo celin bay tiri markuu Zakariya ka baxo. Gabadha waxaan leenahay uu ka baxa Zakariya, soo hadal. Mujaahid, markay soo hadasho anaa kuu sheegi doone.
Aye, waxa weeye walaalayaal, oo runta Ilaahay aan isku sheegno wixii runa waxa weeye war dadku dad run haddaad sheegto waa lagu caayi, waa run, run waa wixii runaa runa. War ninkani maaha ogaaskeena. War wayna soo mareen ogaasiyo, war wayna soo mareen karaamad leh, sharaf leh. War ninkan waa naloo soo sameeyey. Cidda diidan waa la aqaanaa, runta waa la yaqaanaya.
Mujaahid, siduu xeerku ahaa, siduu xeerka Ciisuu ahaa, ogaas magaalo lagama qaban jirin, baadiya laga soo qaban jiray ogaas.
Baadiya laga soo qaban jiray.
Kani magaalo ku dhashay, magaala laga soo qabtay, dhir laba leeraado khalad ugu horeeya saas ahayd. Ina khalad la sameeyey waagii uu yahay ogaas in Cumar Gelis ka soo samaystay, magaala laga soo qabtay. Sida xeerka Ciisuu dhigay waxa weeyaan ogaaska waxa laga soo qabtaa baadiya laga soo qabtaa. Ku soco.
Kolka waxa weeyaan war Aadan Alaale, ninka mujaahidka miskiinka ee odayada daacadda shirka xusbili baan ogon lahay arrintan lacag aroorista cundhufana waa aniga ka hadlay. Dumarow, haddaad Ilaahay taqaataan, Ilaahay haddaad waxa weeyaan meesha arrin ka urgence ay jira. Waxa weeyaan waa run, waad arki doontiin sirdoonka Jabuuti baanu soo dheelgeli doonaa, waanu idin walaaqi doonaa, waanu idin laaqi doonaa. Laakiin in sii sanadkii hore inagu dhacday cashir inagu filan ka tashada, nin aan la sheekaysanina. Maxamed waa
Mujaahido, waa ku qabto gabadhii Caasha ku jirta. Ku soco Caasha, maxaad kaga qaybgeli barnaamijka? Waxaa nagu darsan?
Walaalay, waxaan ku dirsanayay mataqaanaa in waxeeyaan Ciise wuxuu fahmi leeyahay mid walaalay adduun qabiil walba dhulkiisi uu xidhay, dhulkiisii uu xidhay, dhulkiisiina uu nabadaystay. Laakiin waxaan fahmi lahay nimankan Ciisaha waxaa ka khaldan. Ilaahay inta goobood uu adduunka siiyey yaa isku daawanayaan la yaabay. Nimanka Ciisena waxay yaqaaniin lacag ay cunaan, wadamadooda markay ilaashan waayaan ubadkoogu waxay ogaadaan inay ku dambaynayaan aara Suleymaan oo kale oo abtiyo abtiyo gaalayay badbaadiyay kawdhe abtigii badbaadiya, tolkii baa meesha jooga. Abti waxaad ku tiraahdaa nimankan Ciise waxaa la weydiinayaa ma ciyaalkay dhaleen abtiyaashood bay ku tashanayna waddanka ugu yimaadeen ciyaalkooga u badbaadiyaan. Waxayaan nin walba aayihiisu ka tashadaa. Wadamadan rag Ciisaa usoo dagaalama inta gooboodu Ciise uu degaba dad baa usoo dhiciyo farta ka saaray generation to generation kowdhe yaa inay lacag cunaan. Waxayaan ninkii magaca Ciise iyo danta Ciise kasoo jeeda waxayaan elimination in lagu sameeyo. Aabbahaa dhaliyaa, walaashaa dhashayaa, waxaas ma soconayaan. Nin walba waxa in la baro danta Ciisaha, nin aan ka shaqaynayn in lagu daraba magaca Ciise ma nin dan aqanaas u xaqlinaya waxeeyaan in waxeeyaan meesha laga elimineereeyo weeyaan. Way dhammaatay. Dhulka marka sita laydinku soo cuno ee Jabuuti dadka gaajadu say u dubata aad yaabtid eed ka boodida dhulka aad tagtay Soomaaliya ee idin wada dubatay dee aqlay doontay. 40 sannadood baad xorriyad intaad haysateen intaasoo dhan ku goobaaminayseen. Ismaaciil Cumar Geelena hal qofa idinkagama takhallusi gaadho wey mataqaanaa. Haddaad munaafiq tahay saasaa kugu dambaynaysa. 12-ka Ciise aqalba way u dhan yihiin meesha xuna baarlamanka la sheegay. Inama yaro xunoo waxaa ka duucsada Sacad Muuse oo xunoo soo lugeeyo waaga Ciisuu goodiyi jireen sideedadii ay nolol ku soo koreen yaa agaagnaan jiray ayaa soo Jabuuti kaga dhex toogsada, waa ragga Ciise kaga dhex toogsada, ma fahanta yaa ayaa kaga dhex toogsada. Dhulalkooga hadday ilaashan waayaan dee walaal abti ha usii diyaariyaan meel. Waa la kala baxay. Soomaali waxay kusoo socotaa in la kala guursan doonin, ma fahantay? Dhulka inta la kala xidho la kala guursan doonin. Canfarina kamay adkaateen dhulkani Ciisuhu degayen dhul barwaaqa weeyaan. Dhulkanaa la rabaa in laga boobo, markaana waddanka yaree kulula lagu soo soqo oo jiqda lagu geliyo. Waayo sadalka Ciise waa dad firfircoon, saasaana loo gudoomiyey, ma fahantay? Naag walba Ciise, naag nin walba Ciise shaqa u taala. Nimanka Ciisaha ayaa walaa dadkoo dhan garbaduubay. 22 raadiyo baa furatay, 22 fuudeen. Dad haddaydan isku aqli noqon weynin dee Somalilandanaad u xagliyaysiina walaala. Dee Somaliland waddankeyga xidhatay, way xidhatay. Calankaagana haddii lagu qaadasay kuugu tumatay way ku tustay. Nimana tegi kartid maxay ahaydeen meel u ogaadeen tago.
Mana tegi kartid meeshan la dhaho Soomaaliyadii weynada Muqdishona. Hawiya yidhahnaa xidhay, waa la kala xidhay dhulkiiye. Yaa tacliin waxbana kuuma tarin, Faransiisku gumaysto oo Faransiisku barayna waxba kuuma tarine. Ciyaalkaaga meeshaad dhigan lahayn baa lagaaga fadhiyaa, ciyaalkaagina daroogaa la baree baa lagaaga fadhiyaa. Haddana dhulkan Etoobiya ina Ismaaciil Cumar Gel u saxiixay waa la ogyahay. Kowdhe, hal qof oo shaksiya iyo islaan waalan u qaba maanta 12-ka Ciise oo dhan ka adkaatay. Aqligaas aqli maaha, ma fahamti? Yah.
Sax.
Waxaas aqli maaha, aqli maskaxda galayana maaha. Waddan walba oo la joogo dadkooga iyagaa u shaqeeya. Nimanka Ciisuhu naagaha googoradahay guursadaan iyay hoos fadhinine, shaqaa looga fadhiyaa shaqo. Naagahan markay guursadaan Sacad Muusahana oo maxaa iga gala aniga? Iyaduna nimankii baadiyaha ka keentay xunee socodka naagaha lahaabay soo guraan, ma fahantay? Dhulkiina Ciisaha difaacda dheh, haddii kale caara suglabaan ciyaalkiina inay ku dambaynayaan ogaada. Waa ka baxa jita.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caasha, waan kaaga mahad celinayna inta barnaamijka nagala qayb gashay. Mujaahid ku socdaa hadalka watay, ciddii doonaysa barnaamijka nagala qayb gasho waddanka maxay telefoonka shaashada ku qoran ha nagala xiriiro. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Caasha, waa mahadsan tahay.
Okay chita, okay chita, Gulad haye.
Asalaamu calaykum. Mid baa ku jirtaa Mujaahid, ka saar miidka.
Inta gabadha Caasha hadlayso commentarada aan u akhrisanayay, dadku waxay Zaynab Megaale oo kale waxay soo qortay, mataqaantaa, anigu haddaan awood leeyahay Aadan Alaale ugaas ka dhigan lahaa, because way arkaysaa, way arkaysaa. War ummadda Ciise xaqiiqday og yihiin. Waa aniga kule waa sirdoonkii Jabuuti uu waxa ogaaska u daafacayo. Dee ogaaskana maxaa loo samaysay? Inuu ina baabi'iyo yaa inoo samay, yaa innaga inuu ina baabi'iyo, ummadda Ciisaha inuu baabi'iyo, waana wuuna baabi'iyey. Ayo inagu aan lahayn maaha, waa naloo soo qabtay, dhaqaaluu inagu dul helay, dhiiggeennuu ka dilaalaa, dhulkeennii buu iibiyey. Bal u fiirso dir rabe eeg.
Waxa weeyaan Mujaahid, midba iisoo qoraya message, waxa weeyaan message buu maaragtay soo dhigaya halkan. Qasim, ninka sita Qasim Daawud, waa nin Canfar ayaan u maleeyaa. Wuxuu ku leeyahay jita solution in solution ka hadla, wixii solution ay keen oo ka hadla inta dadka isku dilaysa. War anagoo cidba iskuma dirayno.
Ama solution waan haynaa.
Cafar iyo Ciise weligood bay wada noolaayeen, dagaal iskumay soo qaadi jirin. Iminka waxa dagaaladan keenay waa laf baa timir ku jirtaa layidhi. Waxa weeyaan Cafartii walaaltinimadii way diideen, wada degashanaadii way diideen, dhulkan weerarka kusoo qaadeen. Annagu difaac baana, anagoo Cafar intaan soconnay weerar kumaanu qaadin oo dhul ay leeyihiin intaan tegnay mana xasuuqin. Ninkii soo xasuuqay dadka ay soo xasuuqay ayaad naga leedahay solution keena, dadka isku dilina. War annagu dad difaac baan nahay, dhulkayagaa baan difaacaynaa. Aad doonaysiin inaad xooga ku qaadatiin dadkayagaa, doonaysiin mar labaad inaad xasuuqdiin baan naga difaacaynaa. Laakiin waa waan haddaad doonaysiin soo furaysta miiska, waa waanta soo furaysta, waa la wada sheekaysani. Laakiin intaad leedahay kolna waan kula heshiinaya, kolna waan kusoo weeraraya. War shalay waa kii yimiday ma ninka kiilka shanaad xakuma, waa kii yimiday gobolka shanaad ee Gorof Caanaa lagu soo dhaweeyey. Maxaa keenay soo rogaal celiye dagaalkan? Maxaa soo rogaal celiyey? Ilaa waa waan buu yimiday Soomaaliya heshiis oo dowladda federaalka soo kaxaysay oo doonaysay labada kilil ina la heshiisiiyo oo solution la keeno. Solution oo la wado wax lagu heshiiyey ayuu haddana dagaal soo qaadaya. Macnaha saan fahmi waayo anagu, sideed u aragta adu macnaha, Mujaahid?
Waxa weyn walaal, waad haysaaba ninka Canfarta, kilinka Canfarta xukmo qori buu sitaa. Sawirka ummadda waa tusi karaysaa ilaa qori buu haakaaba.
Qori Anaka arkayna qori buu sitaa.
Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Camba cunaya.
Keenaynina waa kaa camba cunaya, aad arkaysid. Halkaa fadhiya ee camba cunaya.
Ciyaala Suuqaayo, ciyaala suuqaayo, niveau secondaryna maaha lagu yidhi, waa jaahil dekan weyle ugaasku meesha geystay oo qabyaaladii loo geystay. Waxa uu ka mid yahay dadka ina baabiyu ku jira uu ka mid yahay. Aag, ninkan qori buu sitaa. Waaye Maxamed oo ninkan xal buuna weydiiyey Soomaali waxbaa inaadan ku xal buuna weydiiyey.
Ku socaa.
Dagaalkan ayaa ka faa'iidaysanaya horta sirdoonkii baa ka faa'iidaysanaya, sirdoonkii baraha bulshada. U fiirso, muddada 4ta sannadooda labadii qowmiyadood bay isku sii kicinayaan, isku sii dhifanayaan. Anigu waa aniga hore inagu sheegay ka ina gulaal ahaan, hadday Canfari wax iga maqlayso, Canfari dagaalkaa joojiso, Canfari dagaalka aad joojiso, baadilka ay ku socoto ee Ismaaciil Cumar Geeliya sirdoonka Jabuuti u soo dhiibayaan aad joojiso.
Ha ka baxdo dhulka Ciisaha. Xasuuqan joogtada iyo barakicitaankan ay ummadda ku hayso ay joojiso. Waa laga wada hadli karaa saddexdan degmo in Canfar deegaanka kilinka Canfarta la hoosgeeyo iyo in la hoosgeeyo ayaa la weydiin karaa. Afti baa la qaadi doonaa. Dadka degan ee lasoo barakiciyebaa afti laga qaadi. Waxaa la odhan dadkan kilinka Canfarta ma ka mid noqonaysiin mise kilinka Soomaalida? Aidish waasiir iyo kaa dooran doona inay kilinka Canfarta ka mid noqdaan iyo inay kilinka Soomaalida ka mid noqdaan. Laakiin waxa weeyaan maanta Canfaray waan hubaa dagaalka ma joojinaysiin. Sirdoonka baraha bulshada ku jirana ma joojinayaan caayida labada qoomiyood laysku sikicinayo, ma joojinayaan. Oo waxaan waa mondaagooga, ils sont mandatés in labada qoomiyadood. Hadda u fiirso labada qoomiyadood isleynaya, Jabuutina way wada degaan, Itoobiyana way wada degaan. Labada qoomiyadood waa labada qoomiyadood ee ugu liita Geeska Afrika. Wala fiirso dhulkooga, xabada liidhanaani kama baxdo. Bal Jabuuti u fiirso, bal Jabuuti u fiirso, waa labada ugu dulman, waxba haysan, lagu dhex dhibaateeyey. Hadda bal u fiirso hadda. Laakiin Canfari dagaalkii ma joojinayso. Maxaynoo joojinayn? Lacag bay Canfari qaadataa. Canfari isoo mondaatay hubbay qaadataa, baabuuray ku qaadataa, waxan raashin bay ku qaadataa, benefiiskaa bay haysaa. Laakiin waxa weyn waar ummaddan lama baabiin karo. Sirdoonka Jabuuti ee baraha bulshada ku jirana waan hubaa ma joojinayaan cayda in labada qoomiyadood ay isku diraan, ma joojinayaan. Oo iyakan waxan waa mondaagooga, ils sont mandatés à insulter maxaan ku rahaa ibni Canfarta si ummaddan laysku kiciyo. Laakiin anigu iyo ummadda kale caafimaadka qabta ee isbeddelka rabaay waxaan codsan lahayn annagu mataqaanti in dagaalka la joojiyo, in afti laga qaado ummadda.
Mujaahid, Telefoon baa soo galay in ciidan baa doono isaguna inuu wax ka dhiibto oo Sharmaaka Muuse la yidhahdo. Sharmaaka Muuse, kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokaal TV.
Aad baan nii salaamaya. Horta marka ugu horeysa aad baan nii salaamaya adiga Cabdiraxmaan ina Gulaal, aad baan nii salaamaya. Horta waxa weeyaan horta anigoo fikirkayga dhiibanaya iyo bulshada i daawanaysana aad baan u salaamaya. Salaan kale iyo laabahay tolkay ah. Horta kolley laba saddex ero baan ku darsanaya oon bulshada la wadaagaya.
Ku soco.
Horta marka ugu horeysa waxa Maxamed oo dhibta ugu weynayna haysata waxa weeye haddaan beesha Ciise nahay, horta waxa weyn Soomaalini walba waa tashaday. Waxa weeyaan dadkeennii waxa maanta ugu daran beesha Ciise ugu daran. Maanta beesha Ciise meel kastuu joogo, hadday Jabuuti joogo, hadduu Jabuuti ku nool yahay iyo hadduu Etoobiya ku nool yahay iyo hadduu Somaliland ku nool yahay, meel kasta ku nool yahay ba dhib weyn baa haysataa. Waxa weeyi aabba ma leh, odayaal ma leh, siyaasi ma leh. Waxa uu ugu daran waxa weeye ay dhibaatadaa soo noqnoqonaysa ee galbeedka siiti dadkeena iminka ugu biiray abaaro ba'an iyo haraad ba'an ayaa ugu biirtay dagaal. Waxa weeye Canfar weys abaabushay oo Canfar ilaa iminkaba waxay rabtaa inay dhul qaadato, dhulkiina ballaaranay, faa'iidada badan leh, biyaha badan leh, barwaaqada. Kolka maxaa inoo dar ah? Maxaa inoo dar ah weeye muhiimaddu? Waxa weeye inaan runta isku sheegnaa fiican. Horta waxa weeye muhiimaddu maxaa inoo dar ah weeye. Dantu waxa weeye waa inay Ciise tashadaan weeyaan, inay maaragtay dadkeenu maaragtay nin walba isqabsadaan. Maanta inaan isqabsana maaha, inaan iskala sarsarna maaha, inaan isku kala jawaabna maaha, waa laga fiican yahay. Waxa maanta noo dan ah dadkeenna sidee baan u badbaadinaa weyn, c'est ça la question. Sidee baan u badbaadinaa weeye dadkeena dhibaatada haysato ee 6daas sannadood dagaalku ku socdo, ee jabhadaha Canfartu ilaa iminka dagaalku ku hayaan, ee Etoobiya cadow ku tahay ay ku soo hubaynayso, oo welina ay dowladda Jabuuti ay kamid tahay inay Canfarta kusoo hubayso. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn waa dowladda Jabuuti kamid bay tahay inay dadka Ciisaha ay layso, ay baabiiso. Laakiin waxa weyn waan fahanay, haddaan beesha Ciise nahay waan fahanay, waan garanaynaa cadowgu xalkuu naga soo maartay dadka Canfarta nagu soo hubeynaya. Canfar weligeedba waa iska celin jirnay, Canfar weligeed dhul nagama qaadan jirnay, weligeedba fitada qori ka gelin jirnay. Waxa weeye horta Ciisow tolkayo waxaan leeyahay, war walaalahayo meel kastaa joogtiin, war qurbaha haddaad ku nooshiin iyo waddanka haddaad ku nooshiin, khaasatan waxaan anigu u sheegayaa oon u sheegayaa mar walba dadka Dirnaba joogaan u sheegaya oo farin aan gaarsiinaya. Horta waxaan anu farin aan u diraya raggan maalqabeennadaabaan ayaan farin u diraya ee maalqabeennada ee xoolaha haysta, ee guryaha dhista, ee badanaha dhista, ee xoolaha haysta. Dadkan maalqabeennada miyaynan garanayn dadkan ayay yihiin? Miyaynan damiir lahayn inay u gargaaraan weeyaan, inay garab joogaan weeyaan, inay biyo u geeyaan weeyaan, inay baad iyo haraad bada ka laay, inay cunno u geeyaan weeyaan? Damiirka maxaa ka qaaday wey dadkan maalqabeennada ay Dirnaba joogeen wada Maaragtay bilaa damiirka ay badarada wada dhisa, xoolaha wada haysta, hadday jaaliyad iyo hadday malqabin iyo hadday wax walba haystaan, sababta ay dadkan ugu gurman lahayn maxay tahay? Ciiso waxaan leeyahay tolkayow, war wax isku qabta oo maaragtay isku gurmada oo maaragtay dadka masaakiinta ee galbeedka haraadkii gaajadu leysay baad iyo biyo gaarsiiya oo maaragtay wax u geeya. Nin walba ninkii weeyaan, xoola waad haysatiin, maala waad haysatiin, xoolahan beritoona way dhammaanayaan. Dadkan waa dadkeenni weeyaan. Laakiin waxa weye dadka damiirka aan lahayn baa ka yaabay malqabeelada ee lacagta haysta maanta, lacag weyn buuxnaa, lacag weyn buuxnaa kuwan Dirnaba jooga, xoola way haystaa, inay dadka baad iyo biyo ay gaarsiiyaan oo haraadku laayo ee dhibaatada laysa ee maanta gidaarada maaragtay haraadku meelaha ku jiray ee haddana ugu biiray maaragtay dib iyo dagaal iyo rafaad. War walaalahay, waxaad ii sheegay tolkayo, kuwan Dirnaba jooga, kililka shanaad jooga u sheegaya, war gurmada. Waa kuwan Jigjiga joogana waxaan fariin gaarsiinaya ee wasiirada ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta: war Jigjigada waxba nima yaalla, iskaga kaalaya, iskaga kaalaya, wax ni yaalla male, iscasila, iska kaalayo, dadkiina gurmado kaalay, baalka dadkiina wax u qabta. Maxaa inii diiday dadkiina inaad u kicisatiin oo xitaa maaragtay aad isku casili weydiin? Damiirka maxaa naga qaaday? Fariin kalena waxaan u diraya raggan maaragtay Maxamed Ibraahim Cusmaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka. Horta ninkaasi waxa weeye, ninkaasi waa nin bilaa damiira weeye. Horta waxa weeye damiir uu leeyahay ma jirto ninkaas. Anu waxaan la yaabanahay dadka sacabka tumaya ee Ciise ee xagga sacabka tumaya. Ninka damiir uu leeyahay ma jirto. Waagu uu Dirraba maayarka ku ahaa, anigu xitaa waan joogay, wax uu faa'iido lahaa ma jiro, wax uu dadkiisa u qabanaya ma jirin. Hortiisa dadkiisa lagu horgubay, isagoo xitaa maaragtay duqa magaalada Dirraba ka haya dadkiisa lagu horgubay. Damiir male ninkaasi, waa nin qotiya weeyaan. Anu waxaan isleeyahay raggana dhiigooga hala bara, Ciisada maha raggan DNA-ga waa laga qaadaa, waayo dhiig waa inuu ficil yeeshaa. Raggan dhiig male, damiir male, wax damiir haba yaraatee male. Raggan xitaa federaalka ku jira, kililka ku jira, beesha Ciise waa inay si degdeg isku casilaan, ay si degdeg dadkooga hiil iyo hobol isla gaarsiiyaan. Waxaan kaloo ku darsanay, Maxamed oo walaalkayo waan ku raagay, waxaan kusa qurba joogta Ciise meel kastay joogaanba, walaalahayo isku yimaada oo maaragtay aan maaragtay injooyada ka maaragtay qurbaha jooga ama Yurub joogta inaan la kaashano oon dadkeena hiil iyo hoobalba la garab joogno oon caawino weeyaan. Haddaan Ingiriiska ku noolnahay, haddaan Yurub ku noolnahay, haddaan Maraykan ku noolnahay, haddaan Kanada ku noolnahay, meel kastoo joogno waa inaan dadkeena wax u qabanaa, isku imanaa. Maanta inaan iskala qadqadna ma aha. Maanta waxa weye dadkaasi sidee baan u badbaadnaa weeyaan, tolkeen ah ee ku rafaasan galbeedka City, ee ku haraadsan, ee gaaba ku dishay, haraad ku dilay, waa inaan gargaar hiil iyo hoba hadal iyo meel kasta waa inaan gacanta isqabsanaa oo dadkiina hagar la'aan aan garab joognaa wey.
Sharmaako, adaa hadalka wata. Waxa weeyaan waagii gumaysiga Faransiisku Jabuuti maaragtay uu ku hayay, waxaa jiray dad Shaadirle la odhanayo Ciise ahaa oo u fataali jiray gumaystihii Faransiiska, gaalkii caddaa u fataali jiray oo dadka basaasi jiray oo jabhadaha basaasi jiray, wixii halganka waday basaasi jiray. Kuwani kuwii unbay maanta lamid yihiin, amba dowladda ku jiraan ba ha ku jiri waayo. Waxa weeyaan waa shaadirlayaashii. Waxa weeyaan iminka Ciise waa inuu shaadirlayaasha sida uu maaragtay uu qaban lahaa, uu iskaga qaban lahaa, malaheega la galo oo dabadeedna las abaabulo oo dabadeedna maaragtay kiilka shanaad ee dowladdani qoladan Ogaadeenku maaragtay ay iska haystaan powerkii oo dhan laga hoos baxo oo kiilka shanaad maaragtay galbeedka City way isku filan tahay, waa dhul weyn ee maamul samaystaan iyaga u gaara, sida maaragtay Sidaamada. Sidaamada waa gobol yar oo dhiqisay degan yihiin, laakiin maanta dowlad bay samaysteen maamul goboleeda. Cityna waa inay ku dhawaaqda sida ugu dhaqso badan maamul goboleed City waa inay ku dhawaaqdaa oo dowladdani Ogaadeenku maaragtay hogaaminaya laga hoos baxo haddii ay dadkaygii difaacin. Waa intaas weeyaan, sheeka way dhamaatay. Ku soco, maxaad ku dari?
Waaba inta ha inaadeer, waxa weyna inaadeer waa soo uga dhawaajisay. Waxa weeyaan horta kililka shanaad runta marka laga hadlo taariikh, anigu waxaan garanayaa uu aabbahay ii sheegay, wuxuu iga yidhi 1993-kii kililka shanaad baana ka asaasnay oo Ciisaa asaaso, Dirnaba lagu asaasay oo anna ka asaasnay. Jabhaddii ee jalaftayd baa ku asaasay magaalada Dirnaba. Taariikhdu isma qariso, nin walba u garanaya. Habase noqoto, annaku haddaan gobolka Siita ka soo jeedno, waxaa naga go'an inaan gooni goono situ, waaba intaaba inaan separation samayno, separation samayno oo gooni isku maamulno oo gooni iska u samaysano oo gooni ciidan u samaysano oo gooni maaragtay dadkeena iyo waan isku filannahay. Dhul weyn baan haysanaa. Jigjiga wax naga yaala male, wax noo yaala male. Ciidanka maaragtay niburska leey waxay dadkeena wax u qabteen ma jirto. Waa inuu Ciisuhu ku dhawaaqa inuu gooni go'o, kilil gaar u samayso.
Sida Sidaamaha ma ka naqanahay rag waxaan nahay aqoon leh, rag wax bartaan leenahay, maalqabeen baan leenahay, rag maaragtay mutacalimiin baan leenahay. Waa inaan dowlad gaara waa inaan samaysanaa oo ismaamul ah. Waa inaan ka goonaa Jigjigay iyo maaragtay kil shanaad waa inaan ka goonaa. Wax haba yaraatee noo yaalla haba yaraatee ma jirto.
Waaba siday tahay weeyaan. Sidaamada waxaa la oranayay Oromo yihiin, laakiin way diideen inay Oromo yihiin oo dowladdii Oromaha weeye. Waxay ku dhex noqdeen irbad lagu dhex tuuray in maaragtay in badda ayay noqdeen. Waa kuwa goosta cadkoogii ee ka dhex baxay ee gobolkii Oromada ka dhex baxay ee maamul goboleed ka samaystay. Marka waxa weeyaan reer City waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqso badan maamul goboleed la samaysto. Waxbay nooma yaalin Jigjiga, waa ina Jigjiga laga soo maaragtay laga soo qaataa xamaanta noo taala, waa inay Ciisuu ka soo qaataan. Waxa weeyaan talabaadna wixii Etoobiya cunaysa oo dhan, shidaalkii ee gaadhiyadooda ku kaxaysanayeen, ee hubkooda maaragtay dibaabadaha ku kaxaysanayeen, wax ku gumaadayaan, Jabuuti buu maraa, Jabuuti ayuu maraa. Cafartani saas ma helayaan haddii jidka Ciisaha uu dhex marayo ay gooyaan, ay xidhaan halkaasi. In Cumar Geelana raashinkan laga keenaya Itoobiyana, reer Jabuutina waxba ma helayaan. Dadku markaasay iyo wahabku ka duuli lahay, kici lahayn. Marka waxaan ugu baaqaya anigu dadka City degan jidka ina la xidho, xabad shidaala inay u tegin Itoobiyada kale, Jabuutina xabad xawaash inay soo gelin. Markaabay dadku.